Ku iibsatid next year 200 buu kuu tegayaa. Wallahi 200 buu kuu tegayaa. Boqolka guriga ku iibsatid maanta 200 buu kuu tegayaa next year. Ha eegin crisiska socda, eeg opportunityga. Yes, now we're struggling. We won't be struggling in the next year, inshallah. Halkaa deganahay Dubai. Oh, 10% baa igu jira. What about Saudi Arabia? I love Saudi Arabia, but Saudi Arabia is not a place. It's place oo aa u guuri kartid when you want to practice deen. It's not a place oo aa u guuri kartid business wise iyo may is Saudi Arabia waa diin country. It's a place aa markaad lacageysatid u guuri kartid. Markaa shaqaysatid oo milyaneer noqotid waa meesha u guuri kartid inaa Ilaahay ku caabudid. Jeddah is pretty good. I heard. I've never been to, oh, I did. Riyadh baanan tegin. I've been to Jeddah. Jedda's abayas, babes. Jedda's abayas. All I want to do is just go there for abayas. Qatar is boring, deeqa.
Labis cabaaya kasoo baxaya Jidda ha u welwelinina insha Allah.
Qatar is dead boring.
Labis baana kasoo salaamaysa one day.
The best abayas. The best abayas Jeddah, man.
Ado.
Best abayas. Yeah.
Labis cabaaya ina kasoo salaamaysa Jidda insha Allah.
لبس عباية. Ah, لبس عباية nooga soo sameynaysa. I love you too, xabiibi. I love you, macaane. I love you. Marka والله بالله is the best place. And I love Dubai. I'm not going anywhere. Meel aa u socdo haba yaraatee ma jirto. Wallahi meel aa u socdo ma jirto. My mom always tells me, wadanka dagaal baa ka dhacay. Maxaa xal kuu ah? Business ma jiro. Nolol ma jirto. School ma jiro. Maxaa xal kuu ah? Hooyo waxbaa isbedelaya. Meel uma socdo.
Iskuulladii miyaa laydiin xidhay sidii berigii koroonaha Ingiriiska la xidhay?
Iskuul ma jiro qalbi. Iskuulkii inta watuu xirnaa 2 bilood ku dhawaad. Dan waa la furay 2 week, 10 days markii aadeen haddana waa la xiray. It's too much. I know it's too much. Waa qaali. 7000 Egypt imaada. Iga tag Egypt, anigu ku noolaan lahayn. Acuudu billah, iga tag qayladooda. Acuudu billah. Soomaaliya maa dego. Soomaaliya maa dego. Iga tag. Things will settle in Dubai. Inshallah, I hope so, Habibi. I hope so. Things will settle. Xamar deg. Xamar waa jeclaan lahaa inaad dego. I would love to, wallahi billah. Ana waa jeclahay wadankayga. I'm not gonna lie to you guys. I love my country. There is nowhere I would rather live than wadankayga, laakiin I don't think my kids will survive there. My kids are camba camba, bro. They're too camba camba. My kids won't survive in Africa. Wallahi billahi, my kids won't survive. I would love to. Way raqiisanaan lahayd. Ciyaalkayga dhar. My mother said to me maalin dhaweeto, he goes, "Dagaal baa ka socda wadanka, ciyaalka baa Soomaaliya iska keentay." Maksaa waxaa ku dhahay, yaa walaa Soomaaliya iska keenta caruurta. Kulaha iskuulka dhan $200 baa kaa baxaysa. Yaa baan iskuulka dhan bulaa bishida $200 baa kaa baxaysa. Bishida $200. Maalaa iskuul $200 caruurtayda geeya hafta guriga la ii joogi karaan if they're not getting a good education. Why not Kenya? I don't like Kenya, babes. I'm sorry to say this. I don't. I just
U raadinayo wallaahi maanta takhayle adnoy adnoy ma taqaanaa waagii hore xabadda Nutella waxay naga siin jireen $3 waa $4 baan kusoo heli jirnay.
Wallahi
Ma taqaanaa waxay imika soo galaysaa labada wiig bay one day soo galaysaa, xabadiina waxaa lagaa siinaya $6.
Waa adduunkii oo dhan qalbi keligaa ma halkanba waa sidaas dee.
Haa, Naga daa.
Ilaa halkan laftarkiisa dibadda uga timaadaa dee, Yurubtii bay uga timaadaa. Ilaa ma sameeyaan iyagu, waxba ma sameeyaan waddan kale, wax kasta dibadda uga imaadaan.
Wallaahi waan daalisaan u raadinayna Nutella iyo
Ka jar walaalo, ka jar yeelka, fiiri cuntada caadiga ah kula qabsanaa.
Ku jar Hadalka ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuma jar.
Wallaahi ani markaan Kenya geeyo, wallaahi Kenya markaan geeyo cunto caadi cunaa.
I love Berbera. War baa idiin hayaa. Wiilkaygii Maxamed ahaa Boosaasu aaday. Dagaalka intuuna dhicin ka hor baa waxa dhacday iskuulka one week noo xirnaa intuuna dagaalka dhicin. Wuxuu dhahay hooya raacayaa, hooya Soomaaliya u socotay. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa, because Maxamed isagoo yar baa Soomaaliya geeyay. I think waa idinka sheekeeyey storyga. Maxamed hooya ii hayn jirtay. Ha, waa idinka sheekeeyey soo maa? Hooya ii hayn jirtay 2 sano. Hooya ii haysay markaan iskuulka ku noqday, Ingiriiska aan aaday, waatay hooya ii haysay Maxamed. So wuxuu dhahay meeshii anoo yar aan joogi jiray baa rabaa inaad tago oo soo arko ayeeye. Marka hooyo iyo Maxamed connection gooniyay haystaan. Hooyada ciyaalka kale connectionana la haysan bay isaga la haysataa. For one, waa ilmihii ugu horeeyey oo ayeeye u noqoto, waa babygii ugu horeeyey ayeeye u noqoto buu ahaa ko.
Maasha Allah.
Waana babygii ugu horeeyey ay dhabteeda ku qabatay ee haysay asagoo baby ah, bas waxa u geeyay asagoo 11 bilood jira u geysta, ku dhaha ii hay, iskuul baa aadaya, waan soo shaqaysanaya.
Maasha Allah.
So waa ilmi marka connection gooni way isjecel yihiin, aad bay saaxiibo u yihiin. Marka waxaa ku idhi haye waayahay, hooya ku daray, wuu raacay. Waa tii wadankii, waa tii qabti nagu dhacdo, waa tii dagaalkii dhacay, waa tii diyaaradihii la waayey. Until now 3 bilood, almost 3 bilood, I think one week baa ka dhiman, Boosaasu fadhiyaa. Maalinta wuxuu soo wacaa shan jeer, daily shan jeer buu soo wacaa: "Hooyo, this country is not for me. Wallahi bila hooyo, I feel sorry for you." Hey hooyo, maxaa dhacay? "Hooyo, you lived here all your life. Hooyo, wallahi I feel sorry for you." Maxaa dhacay hooyo? "Somalia is beautiful, Bosaas is nice." Nah man, why is people are looking at me? Why is these people are looking at me? Hooyo, do I look weird to you? No, hooyo, you don't. Mashallah, you look beautiful. But everybody's looking at me, hooyo. You know, wuu la qabsan la'yahay. Waa almost 3 months buu joogaa. Wuu la qabsan la'yahay. Wax kasta waa sameynay. Diyaaradda ma jirto dee. So waa inay kasoo baxaan, waa inay Boosto kasoo baxaan, Boosaaso intay ka baxaan, Garowe intay tagaan, Garowe haddana diyaarad kale ka raacaan, haddana Garowe diyaarad kasoo raacaan, ay ku imaadaan Hargeysa, Hargeysa inay laba saddex habeen seexdaan say diyaarad u helaan, then goortaa Dubay imaadaan. It's a long, long trip.
Boosaaso maba aadaysa miyaa? Dubai to Boosaaso ma jirto?
Ma jirto Booso because diyaaradii lasoo raaci jiray oo Soomaaliya ka imaan jirto Daalo waxay kasoo degi jirtay halkan ay kasoo degi jirtay, then habeen habeen bay joogi jirtay, subaxdii bay bixi jireen. Wadankii halakan, because ma rabo inaan sida tooska wax u sheego because meesha waa cabsi cabsi moogtay,
Xaafadeena leedahay, xaafadeena.
Waa las dhegeystaha. Marka xaafadayadii diyaaradii xaafadayada ka imaan jirtay, xaafadayda Boos diyaaradda ka imaan jirtay, toos uga soo kici jirtay, waxaa soo degi jirtay xaafadda hadda aan joogno, meeshan hadda aan joogno, xaafadan aan joogno bay waxay ku tiri walaal, haddaa ani xaafadaada imaanayo oo toos u imaanayo oo aan seexanayo habeenkii oo aan next day aan ka qaadayo dad, waa inaa isiisid reinsurance oo ah hadday lacala wax igu dhacaan. Soomaaliya saa u hadlaysna. Waa tagnay qalbi, waa tagnay walaal, tagnay, tagnay, soconnay, waa soconnay qalbi. Hadday lacala wax igu dhacaan, ma isiinaysaa wixii igu dhacay? Ma ii soo celinaysaa?
Maqdhaw.
Haa, wadankan wuxuu yidhi may.
Anaaba struggle ku jiro ordiga.
Anaaba tagay u yaaban buy anuu aabahay qaadi waa aabihiis laykana kuma awoodo. Keligoodna ma aha, waa wadan kasta.
Madaaladii dhulka la farfariisan jiray ee ariga iyo dadku isla raaci jireen baa saa u hadlay.
Haa, qalbi diibaa saa u hadlaysa ka waran dibaa tagtay walaal, Soomaaliya tagtay.
Wallaahi waa hormarnay, Soomaali way tagtay.
Keligeed maaha, laakiin waa adduunkii oo dhan, caalamka o dhan waaye. Hadda wadankan shimbirta keliya wadankan ka shaqeysa waa shimbirtooda bis.
Ha. Alla fiiri, newska ka daawanaya waxaa la yidhi shimbirtooda kuwo badan baa la xareeyay, la yidhi shaqa la'aan ku dhacday.
Shimbirtooda bis. Waa haa, laakiin shimbirta keliya oo hadda ka socota wadanka waa shimbirtooda. Shimbiraha kale ma kacaan.
Laakiin shimbirtooda nice ma mogtahay, Kenya iyadaa ku aadaa markaa tegayo.
Shimbirtooda Shimbirtooda is the best shimbir.
Ha, wallahi nice. Waa haddaba
It's slightly expensive, slightly expensive, but the best shimbir.
like like British Airways oo kale wey wait.
Way diideen, moogtahay taasi meesha waddankeennii xaafadeena horeynu ka nimi way diideen. Waxay dhaheen anagu ma soo socono, ma soo socono.
Isxarfaaninayaan de.
Caalamkii oo dhan waaye, caalamkii oo dhan soo hadda shimbirtooda bes baa socota.
Aday adduunku waa sidaas. Haddii lagula dagaalo dadka dhan, haddii dhib yar ku haysto dadka dhan sankay kuu taagayaan. Bini aadanku waa saas.
Allah Imaaraadka saas oo dhaqma, anaga xagee joognaa?
Awalna kabaha laga daba siday.
Kaargo xumo. Saacaddaas isdagaalaan.
Waa iskuul la'aanta mar hore
Wallaahi Oo routiinkii baa naga xumaaday walaale, wallaahi bilahi waxba ay haysto marmar waxaa isdhahaa Wixii ka dhici lahaa ka dhacay, Ingiriiskii buu ku shubtaa, wallaahi bilahi saacaas haddana waxaa xasuustaa stress.
Wallahi maasimiisiin. Walla Ingiriiska
Wallahi I don't know
Wallahi bilaahi bidaarta igashoo kale ku galaysa Ingiriiska iskuul ran gagagaga.
Haddaaba timihii ii soo noqdeen qalbi, bidaartii haddaanba ka rees.
Wallaahi bilaahi bidaara igasha anisa.
Haddayba ii soo noqdeen timihii baa ii soo noqdeen, bidaar baa
Meeshiina Ilaahay idinku nabad yeelo. Ilaahay sidiinii hore idinku soo celiyo. Ingiriiskan Ilaahay kaa kaxeeyey, Ilaahay maaragta meeshiina sidiinii hore idinku soo celiyo.
Wallahi waa iska jeclaan lahaa, marmar waa ka fikiraa, waxaas dhahaa.
Ma guryahan ciriirka iyo hoogani baan.
Caafimaad free dee freegana baay macaane. Markaan ka fikero school free, caafimaad free, markaan ka fikero waxaas dhahaa
Laakiin wala wax xanuun lacagta
Lacagta ceyrti waa la bilaabaa la yiriye.
Waa la soo celiyey may waxaa ku yidhi markay dhammaato saas baan ku yidhi beebiyaashii karoonaha aad dhashay iyo beebiyaashii kale dhan saasaa indhaha lagaaga dhufanayaa.
De soo ma maqalin qalbi, lacagti waa lasoo celiyaa la dhahay. Naayaa Raxma, kaala u guurna Ingiriis, kaala u noqona, ceyrti waa lasoo celiyey.
Waana codaynayna, ma og tahay adno waa la codeeyaa hadda.
Naakaalay habooney, ma dee bishan ubaa laga bilaabaya mise ilmo kasta intuu jiro dhan baa loo soo celinayaa?
Ceyrti waa la soo celiyey. Ilmo kasta 10 ciyaal haddaa leedahay, 10-ka waa lagu siinaa.
Kulli baa Normalkii sideenii hore maaragtay berigii hore.
Ma waxaa lagu soo celinayaa sidii weekliga loo bixin jirayna?
Haa, weekly ama monthly sida adig kaa dhigatid.
Naa waa wixii wala universatkii baa la yiri, maaha iga tag universal waa
Maahan, maahan qalbi, maahan, maxaa kugu dhacay?
Universalkii maa la joojiyey?
Universalkii maahan.
Universalkii Fiiri.
Each child lacag baa lagu siinayaa.
Universalkii baa fiiri, ilmo kasta wixiisi la siinayaa, ma fahantay?
Alla walaal, sida universalki waa kadeed waa bay hoof.
Universal baa Raxma, maxaa kugu dhacay? Ilmo walba lacag baa lagu
Bay u ahaa laba caruura keliya wax la siinaya, soo maaha?
Foosta way degataa, way soo
Haye, waa universalkii unbaa la kordhiyey.
Alla foosta.
Bal noo sheega, adigu cayr ma qaadataa ee habboonay?
Anigu ceyrta aabeedii hooyadeed baaban ahay, maxaa kugu dhacay?
Habar, waa idin salaamay, habboonoo ku salaamay, bar macaan.
Habar macaan, waa kaa qaaday.
Naaya, cayr miyaa qaadataa habboonay?
Daabaanaa shaqeeyana soo aniga xanuunsan naagta waa lana xanuunsanaa. Ceyrta aabeedii hooyadeed baa anigaa dhalay.
Soo ciyaalka dhan ma lagugu siiya cayrta?
Hadda universal baa jirta, laakiin May, after May baa laygu yiri wax kasta dhagdhag bay noqonayaan.
Benefit cap baa ku dhacay. Can somebody explain to me, cayrtii wadanka ma la soo celiyey mise lama soo celin? Aniga haywaalanina.
Waa la soo celiyey, soo qora.
Cayrtii waa la soo celiyey.
Haa, waa kaas.
Caruurta dhan waa la bilaabayaa.
Ilaahayow rabbi raxmaanow, ilaahayow rabbi raxmaanow, may dhahaan Ingiriiskii.
Hayo.
Ilaahow Ingiriiska mu yidhaa $20,000 baan ku siinayaa bishii. Ma rabo walaalo, inta yaran Hargeysa ku qaatay iga baraka badan.
Walaalaada Hargeysa Caday baa joogtaa, Hargeysa Har Wanaag baa joogtaa.
Walaaya Guryihii cidhiidhiga ahaa iyo meeshii starayska ahayd iyo weelkii la xelayay habeen iyo maalin iyo dharkii basa la laalaabay.
Weelkii weelkay maqashiin waad buu isoo eegaya, taasaaba iigu daran.
Su-aal baa rabaa inaan weydiiyo dadkan. Walaalayaa, Ingiriiska shaqaale ma laga helaa?
Yaa walaal, Ingiriiska taa kaa taqaanay maaha, waa laga helaa kuwa Queen Elizabeth gurigeeda kuu shaqeynaya, walaal, soo noqo.
Abaayo, sheekada ma maqashay? Sheekada ma maqashay? Gabar baa waxaa la yiri Boosaasay joogi jirtay, Boosaasay joogi jirtay, reer bari bay ahayd baa la yiri. Waa la kaxeeyey, Xamar baa la geeyey, bil bay Xamar ku maqanayd. Hadhowtaa la soo celiyey, Boosaa lagu soo celiyey. Markaas waxaa la yiri orgiyadii magaalada maraa inta soo qabatay tiri, orgigii inta soo qabatay tiri, maxaa waaye maba dhiiqaayo mee? Naa bil baa Xamar jirta, goorma reer camarka maba dhiiqaayo mee? Intay orgi rida ka dhigaysa maxaa waaye ridaan maba dhiiqaysabe, orgi waaye. Marka hadda ani sheekadii ay haysato 6 sanaa kasoo maqanaya Ingiriiskii, abaar shaqaale ku jiraane wax idiin shaqeey ma heshiin?
Ha, abaa, labaa ii joogo, hal Ghanaian iyo hal Nigerian ii joogo.
Maa kuu jooga reer comments ii shishtaa baa shaqaale ma heshiin. Nona housekeeping ma sheegaya, shaqaale abaa ilmaha wax nii haayo ma heshiin. Naaga nii shaqeeyo, ilmaha nii haayo oo dareewala ima heshiin, dareewal ma heshiin.
Waa kaa iloobay. Naani waxaa ii joogta Filibiina iyo hal dareewalo Bakistaaniya.
Haddaa Ingiriiska ku noqdo way dhamaan. Ilaahay ha igu celi. Intaas ii duuba meeba ii dhigaya ano caruurtiisa macal aroortiisa.
Adoo iskuul ran sameynaya lagu soo duubi doonaa oo kaba kabada kala dheer xiran.
Igu celin. Ilaahay ha igu celin. Abaa fiiri, shaqaale ma haysatiin ya abaay?
Habar yar baa iga soo gaartid, habar yar iga soo gaar kuwii boostoy.
Abaay Foosto.
Waa laygu dhibca badsaday.
Hee.
Foosto, Yurub wax idiin shaqeeyay ma heshiin dareewala ciyaar?
Anaa doonaya Reera u shaqeeyo yaa isii reeraan guryo usoo masmasaxo. Maxaa marya anigaaba shaqaalaha.
Rafaad baa ku haystaa, aamus. Habaryaray, habaryaray, Maryan Ruun abaa shaqaale ma kuu joogaa guriga? Maryan Ruun waa ku ogahay waxaad degan tahay. Alla, xagee degneed Maryan Ruun? Maryan Ruun xaafad khataree degneed. Xagee ahayd xaafadaada? Waaba xasuustaaye, naa ii soo qor. Shepherd's Bush agteedaa degneed, xaafad khataraa degneed, xaafad khataraa degneed. Xaafadii ma xasuusta? Xaafadda lacagleydaa degneed berigaa dahabku.
Fulham, Westfield.
May, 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 Ealing, acuudu billah min Ealing waa xaafad fakhriye. Xaafad khataray degneed, Chelsea ma ahayn ka daaweelada xaafad Camden ma ahayn, xaafad khataray degneed. Dahab baa ugeeyey beri dhowr toban kun, 15,000 oo doolar sidaa ugeeyey.
Daha qarxinin dee dajalada dhegeysan. Laba Grove, okay.
Laba Grove ay degneed, Laba Grove ay degneed, waa run sax.
Waa waray Hammersmith.
Ha, Laba Grove ay degneed, walaa wax xasuustaa, waa run, dahab baa
BBC Hammersmith baadaa degan.
Ayo anigu.
Okay. BBC.
Laba Grove khatar waayo, guryaheeda ma arkin.
Ha, White City.
Laba Grove, beautiful area. I love that area. Bismillah. And there's areas oo haddaa maanta degnaan lahaa waaba guuri lahaaba. Laakiin horta sugbal maalin dhowta waxaa ka fikira mataqaanin sheeka idin hayaa, laakiin sirteyda inaan iska sheego mayma, sirteyda ma iska sheego.
Skip oo walaalay, aamus.
Ha sheegna baa
Iska aamus.
maysa TikTok waxba lagama sheego.
Habeen sheegin TikTok u
Adiga badan waa idin jeclahay kulligiin, dad fiican baa.
No, TikTok wuxuu noqon.